نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, walaalayaal, marka ugu horeyso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Waxaan ka afeefanaya ama ka cudur daaranayaa muxaadarada inaan ku qoranahay inaan hadda aan layga rabo inaan bixiyo. Waxaan ogaaday markaan halka soo fadhiistay kadib. Saa daraaddeed ha isdhihina wadaadka haddii muxaadaro hor loogu sheegay muxuu noogu soo diyaarin waaye muxaadaro fiican oon u nimid. Marka waxaan ka cudur daaranayaa haddii aad muxaadaradu idinla fiicnaan weydo inaydaan dhihin muxuu ahaa ninka naloo keenay. Tan labaad, saddex muxaadaro saa isugu xigto, waxaan malaynaya waqtigan waa daalantihiin, waa waqtigay ku habbooneyd inaad nasataan oo loo weysaysa salaaddii duhur oo laysu diyaariyo. Qofku haddana hadduu daalan yahay wax walba way dhibsanayaa, waxaa ku adag xitaa wixii loo sheegayo inuu si fiican u dhagaysto. Marka walaalayaal, taas waa cudurdaar hore oon ka cudurdaaranayo. Amaa mawduuca la ii dhiibay ee ku saabsan tarbiyada awlaadda waa mawduuc aad u guda weyn, u baahan in dhinacna aad loo diyaariyo, dhinacna u baahan in haddii la heli karo xitaa muxaadarooyin dhowr maalmood soconayo musalsala laga dhigo. Laakiin qadarullah maa shaa facal, waxay noqotay in la yidhaahdo 50 daqiiqo oo weli 10 ka mid hadda ay tagtay iyo mawduucaas iyo wakhtigiisii igu dhowaa. Almuhim, aan mawduuca u daadego cudurdaarkaas kadib. Awalan, marka la rabo mawduuc in laga hadlo sidan oo kale muhiim u ah, waa inaan u samaynaa qodobo qodobo si aan u ogaanno mawduucan iyo sidaan u xallin lahayn. Waxaan dareensanahay sida hadda la ii sheegay markaan gadaal fadhiistaan dhallinyarada qaar xansaday, waxaad tihiin macallimiintii magaalada joogtay, waxaad tihiin macallimiintii gacmaha ku hayay ardada oo weli la yidhi 100 arday iyo wax ka badan buu macallin walba hayaa. Marka waxaan filayaa ma ahina aniga muxaadara idin jeediyey, waxay ahayd inaa idinka muxaadara ii jeedisaan. Waddankana waan ku cusbay, 3 maalmood baan joogaa. Almuhim, waxaan u qaybinayaa muxaadaradan laba qaybood. Qaybta hore waxa weeye waxa la yidhaahdo attakhliya, qaybta labaadna waa attaxliya. Takhliyada waxaa la yidhaahdaa shayga in la ebir laga dhigo, la mariyo. Haddii weelay wax ku jiraan, haddaan ku idhahdo koob shaahan kuu shubaya, koobkana biyo ay kaaga buuxaan, maxaad samaynaysaa? Waa inaad ama aad cabtaa ama aad biyaha daadisaa, soo maaha? Laakiin koobkii biyo ay ka buuxaan haddaan ku dhaho shaah baan kuugu shubayaa, shaahigiina dhadhan yeelan maayo, sokortiina way baaba'aysaa, biyihiina biyanimadoodii markii hore la qaatay inay aad ku cabto. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah in lagu sameeyo koobkaas takhliya, in laga daadiyo, in laga sayro horta biyihii ku jiray. Kabacdi waxaa loo baahan yahay taxliya oo ah in wax lagu shubo markaa wixii ka dambeeyo, ama shaah ha noqde ama caana ha noqdeene. Mawduucan hore ee ah takhliyada waxaan soo qaadi doonaa hal qodob oo aan isleeyahay waa muhiim oo ah asbaabta keenayso inxiraaf inuu ku dhaco awlaadda marka la tarbiyaynayo. Maxaa keena inxiraafka ilmaha? Maxay tarbiyada u qaadan waayaan? Maxaa keeno? Maxay tahay sababta ilmaha macallimiinta idinkoo ah dul fadhidaan ood ku qaylinaysaan ood wax u sheegaysaan oo dadaalaysaan, haddana ay wax u geli la'yihiin? Taas ayaan ka hadli doonaa anigoo daba dhigi doona cilaajkeeda iyo sida loo daaweynayo hadduu Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad waxaan u gudbi doonaa attaxliya oo ah weelkii aan daadinnay biyihii ku jiray inaan hadda waxaan rabnaa aan caano iyo shaah wax ku shubna, soo maaha? Waxaan ka hadli doonaa wasaa'ilu tarbiya, tarbiyada iyo Waddooyinka loo maray iyo wasiilooyinka iyo arrimaha looga baahan yahay inaan u marno. Waxaan kaloon wax ka tilmaami doonaa mowduucaan isleeyahay waa muhiim oo isagana wasaa'il tarbiyada soo hoosgelayo, ah turuq mucaalajat alkhata. Ilmaha ama aad tarbiyaynaysa, haddaad tahay macallinkii ilmaha macallinkooda ahaa ama haddaad tahay waalidkii ilmaha dhalay, sidee baad u xallinaysaa khata'a iyo mashaakilka iyo waxyaalaha gefku ilmihii la yimid? Waddadee loo maraa? Seen u hagaajinaynaa ilmahan? Ma marka ugu horraysaba dhangad iyo ul iyo wax intaan u qaadanaan kala duldhacaynaa, mise waxaa jira asbaabo ka wanaagsan ilmaha in la tumo, in ilmihii la yidhaahdo un hal la dilo, haddii kale waxba fahmi maayo? Asbaabo ka horeeyo oo ka muhiimsan baa jira. Ama haddaan u gudbo marka, waa labadaas qaybood: waa takhliyada oo ah inaan ka hadalno inxiraafka ilmahan ku dhacay, seen u nadiifinaa oon iga dhignaa ilmihii ilmo mustaqiima, iyo qaybta labaad oo ah seen markaa u tarbiyaynaa ilmihii. Ilaan markaan ilmihii wixii xumaa uu aaminsanaa oon ka fogeynay, wuxuu hadda diyaar u yahay inaanu aan ku shubno ama aan wixii aan doonaynay aan ilmihii aan ka buuxinno. Ama asbaabta ilmaha inxiraafka u keenayo oo ilmihii ay la inxiraafayaan oo aysan carruurtu waddadii waalidka uu doonayey ama macallinka uu doonayey uusan ugu tarbiyeyn karin, waxaa ugu horeeyo macallimiinta ama waalidka oo ka gaabinayo, taqsiir ay tarbiyada ku samaynayaan, gaar ahaan jaanibkii ruuxiga ahaa ama akhlaaqiyaadka ahaa inay macallimiintu ka gaabiyaan. Taas waxay keensanaysaa carruurtu in waddadii la rabay ay mari waayaan. Haddaan arrinkaa dhiraandhiriyo, waalidka carruurta dhalay ama macallinka carruurta gacanta ku haya, edbinaya, tarbiyaynayo, ilmahaas xumaantiisa sababta ugu weyn isagaa qaadanayo. Maxaa yeelay dadaalkii uu mudnaa hadduusan siin, taqsiir baa meesha ka imaaday iyo in ilmihii laga gaabiyo. Sidaa aawadeed Imaam Ibnulqayim Aljawsi kitaabkiisa la yidhaahdo Tuxfatu Almawduud fi Axkaami Almawluud wuxuu leeyahay ilmaha tarbiyadu ay ka xumaatay inta ugu badan waxay ka timaadaa dadkii murabbiinta ahaa oon xaqii ilmaha aan ka soo bixin. Ilmihii baa waxaa ka gaabinaya waalidkii xaqii ilmaha ay ku lahaayeen. Sidaa daraaddeed baa waxa ay samaynayaan ilmihii waalidka markay ka seexdeen buu ilmihii wuxuu bay-adii baa tarbiyaynayso, waxaa laga yaabaa akhlaaq xun iyo waxaan habboonayn inuu berri la yimaado. Sidaa daraaddeed haddaysan waalidku ka gaabinin ama macallinka uusan ka gaabin tarbiyada awlaadda, waxbaa kala hagaagayo oo kala soconayo. Sidaa aawadeed waxaa muhiim ah hooyada carruurta dhashay, aabbaha ilmaha dhalay, inuu xoogga ugu weyn uu saara ilmaha inuu tarbiyeeyo. Hadda ka hor waxaan akhriyey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa waxaa u soo dacwooday oday. Wuxuu yidhi: wiilkan ima maqlayo, wuu madax adag yahay, intuu yeelay waa uu edab daran yahay. Marka xogay dacwadu wuxuu ku soo kiisay amiiruulmu'miniin odaygan wiilkiisii. Markaasaa la yidhi: waryaha, waxa lagaa sheegaya ma runbaa? Wuxuu yidhi: nacam amiiruulmu'miniin, waxa aabba uu sheegoo dhan waa run, laakiin buu yidhi aabba isaga naftirkii wuxuu ka gaabiyey tarbiyadaydii. Sidaa aawadeed maalinkuu magacii bixinaya magac wanaagsan ima bixin, maalinkuu ilahaa aad tarbiyaysidna wax khayr iyo wanaag iyo diin iyo taaca allu ii sheegay lama arko. Sidaa daraaddeed baa anna waxaan ku soo baxay geedka aad arkayso oo meel u sii jeestay, meel ka soo jeestay aan garanaynin. Taas walaalayaal macnaheedu waxa weeye ilmaha tarbiyadooda waa inay waalidka iyo macallinka uusan ka gaabinin. Imaam Abubakar Alaajuuri kitaab risaalo ah uu qoray oo uu kaga hadlayo tarbiyatu nafs, nafta sida loo tarbiyaynayo, loo tahdiibinayo, akhlaaqdeeda loo hagaajinayo, buu wuxuu soo qaaday arrinan aad ula yaabay. Wuxuu yidhi bini aadamkuu yidhi waa sida, ama nafta markuu ka hadlayo nafta bini aadamku, wuxuu yidhi waa sida faras yaroo darmaana oo aad u qurux badan, oo markuu qof walba uu arko uu leeyahay alla farasku qurux badana wanaagsana, qof walba faraskaa ma fuushaa buu isleeyahay. Laakiin faraskaas ha quruxsanaadee wax tarbiya ma uu haysto. Haddii laysku dayo faraskaa in la fuulo, kii fuulo wuu tuurayaa, wuu ridayaa, wuu ordayaa, wuu boodboodayaa. Faraskaas diyaar uma aha. Sidaa aawadeed wuxuu yidhi waxaa muhiim ah faraskaas in loo helo qof murabbi ah, qof tarbiyaynayo. Qofkaana wuxuu yidhi sifooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay qof sabir iyo dulqaad leh. Hadduusan sidaa ahayn, wuxuu yidhi, faraskiina wuu fasahaadinayaa, Isagiina waxba wuu ku dhibtoonayaa. Laakiin faraskaas haddii qof wanaagsan uu helo, u sabro, u dulqaato tarbiyadiisa, faraskii wuxuu noqonayaa faras diyaar u ah in haddii cadow lagu weerarayana orodka markuu dagaalka gelayo iyo haddii la soo ordayo labadaba aad ku badbaado. Haddii kaleete wuxuu noqonayaa faraskii hadduusan helin tarbiyo wanaagsan faras waalan oo markii cadowga uu kugu soo ordayana meel uu ordaya aan aqoonin, markaad ugu baahi badnaydna uusan, maxaa la dhahaaye, hawshii aad ka doonaysay aadan ka helin. Marka muhiimaddu waxa weeye, macallinka dhabta ah waa macallinka tarbiyeeya ubadka gacanta uu ku hayo. Waalidka dhabta ah waa waalidka ka fikiro ilmahan sidee baan tarbiyadiisa u hagaajiyaa, in ka badan intuu ka fikirayo maxaan siiyaa caawa. Waxaa laga yaabaa inaan aad uga fikirno haddaan waalid nahay, ilmaha caawa maxaan siiyaa, maxaan berri ku qadaynaa, caawa maxaan ku cashaynaa, inay hooyadu aad uga walbahaarto cunugan sariirta uu ku seexanayo iyo joodariga siduu u raaxa badan yahay iyo marada uu hoganayo iyo kaneecada guriga caawa soo gashay, howlaha inuu qofka ku mashquulaa la arkaa. Laakiin aan lagu mashquulin war cunugan saaka markuu waaga baryay ilaa hadda masale diina ma xifdisiisay, maxaad bartay ilmahan, maxuu kaa kororsaday, inaan la isweydiinin. Midda labaad, ilmuhu waa inuu marka la tarbiyaynayo macallinka iyo waalidka labadaba waa in marka hore la fahmaa cunuga problemka haysto, mushkiladda haysato, waa in tashkhiis lagu sameeyaa cudurka jiro, markaas ka bacdina la raadiyaa in la cilaaj gareeyo. Tarbiyada waxaa ka mid ah aasaaskeeda inuu macallinka markuu wiilkan saaka dugsiga soo galay, gabadhan maanta dugsiga markay kuu timid, ka bax baa tiri qur-aankii, waxba kama bixi karto. Hadday tiri waan ka baxayaa, aayaddii koowaad iyo tii labaad isma daba dhigi karto. Waa inuu macallinka fahmaa, tashkhiisiya ilmahan maxaa haysto. Taas waxay ka imaanaysaa haddaad taariikhda hore cunugana taqaanay, wuxuu ahaa wiil wanaagsan, waxay ahayd gabar wanaagsan, casharkeeda ka adag, maanta way ku dhiiqatay. Haddaad markiiba intaad u soo qaadatood ku bilowda garaac iyo dil iyo inaad ceejiso darbiga saarto, waxaa laga yaabaa inuusan dilkaagan uusan waxba u dheefin, isagiina uu noqdo kutubaxoor masaajidda iyo diinta iyo khayrka o dhan ka cararo. Saa daraaddeed waxaan u malaynayaa in badanoo idinka ka mid a ilmo waxay aragteen dibadda laga keenay oon weligoodba far la saarin. Ilmahaas markay hooyadood keenaysa dugsiga, waxa ugu horreeya weydiinaya waa mataqaanaan, wuxuu leeyahay: "Hooy, macallinka dadka ma dilaa?" Wadnaha wuxuu farta ku sii hayaa macallinkaa dadka dili doona iyo waa lagu dili doonaa intaa lagu yeelayaa. Ma dhahayo macallinka waxbarashadiisu waa sidee, qur-aanku ii baraya, tajwiid ma laysku baraya mise waa dareeriskii caadigaa naqaanay? Howlahaas ma weydiinaya. Wuxuu leeyahay: "Hooyo, macallinka ma dilay, dadka ma dilayaa?" Waxaa la weydiinayaa aabbaha: "Aabba, dugsiga laygeynayo macallinku waa sidee?" Haddii markaa ilmihii markuu guriga soo gala dugsiga, macallinkuu madaxa u salaaxa, uu isa soo ag fariisiiyo, uu isku daya bal horta kacsanaanta uu kacsan yahay ilmahan inuu dejiyo iyo baqdintan laga baqayo, madaxa u salaaxo ilmihii, waxaa laga yaabaa maalinka koobaad, aragtida koobaad uu meesha ka qaadanayo inuu macallinka jeclaado. Mar hadduu ilmaha ku jeclaado oo uu ka helo habkaad wax u baraysa iyo sidaad ugu ixtiraamaysa iyo naxariistaada, waxoo dhan buu kaa horumarinayaa. Imagine Mucaawiya ibnu Alxakam Assulami radia allahu canhu, markii salaada la galay iyadoo Allahu akbar la yidhi oo salaaddii la xirtay, waa kadib markay soo degtay "Waquumuu lilaahi qaanitiin" oo lays amray in la aamuso salaadda dhexdeeda, aan la sheekaysan. Intaa ka hor asxaabtu qofka qofka ag taagan wuxuu weydiin jiray su'aalo yaryaroo marka uu baahan yahay, guriga ma soo xirtay iyo furihii ma wadaa iyo waxyaalo marka aan laga qofku u arkin inay laga maarmaan tahay waa la isweydiin jiray. Laakiin markay soo degtay "Waquumuu lilaahi qaanitiin", waxay dhaheen: "Umirnaa bisukuut wa nuhiina can ilkalaam." Aamus baa nala amray, hadalkiina waa naloo diiday. Mucaawiya hadduu soo islaamay, waa niska reer baadiyo war badan hayn, masaajidku soo galay. Allahu akbar markii salaaddii la yidhi oo salaaddii wax laga galay, isagana uu galay, xoogay ka horna loo soo sheegay qofka hadduu hindhiso "Yarxamuka Allah" in la dhaho, baa nin hindhis yidhi. Markaasuu yidhi: "Yarxamuka Allah." Markaasaa wuu hadlay, soo maaha? Kaafulkhitaabna wuu isticmaalay. Markaasaa xogay la aamusiyey, saasaa bowdada loo gargaraacay, naga aamus. Intuu saa indhaha ugu gubo wuxuu yidhi: "War hooyadin ha idin weysee, maxaad ii aamusiinaysaa? Maxaad iga rabtaan? Aniga hawl hadda laysoo baraan dabaqayaa oo yarxamuka Allah in la dhaho qofka hadduu hindhisee, maxaan halleeyey?" Shib baa laga yidhi. Hadhow markii salaada laga baxay buu nebigu wuxuu yidhi: "War yuu ahaa ninkii hadlayay?" Wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, anigu ahaa, wanaag waxaan ahayna ma doonaynin." Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi salaada hadal iyo kuma habboono, waa tasbiix iyo taxmiid iyo qiraa'at alqur'aan.
Wuxuu yidhi Mucaawiya fii Saxiix Muslim: "Wallaahi ma aanan arag," buu yidhi, "macallinka wanaagsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imuusan canaanan, igumuusan qaylinin." Waxaad la yaabaysaa nebigii asxaabtuu tukanaya. Xadiid kale baa laba ninoo asxaabta ka mid a xagga fadhiyaan. Markuu salaada ka baxuu nebiga u yeeray, "Kaalaya." Way u yimaadeen. Waxay yimaadeen iyadoo saas kelida u boodboodayso cabsida. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa haybad aan caadi ahayn, aad looga haybaysanaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markay u yimaadeen bu wuxuu yidhi, "Maxaa idinku dhacay?" Waxay dhahan, "Yaa Rasuul Allah, guryahan kusoo tukannay salaaddii. Haddaan masaajidka nimidna salaad baad ku jirtaan. Markaa salaad inaan ku celinnana hadda idan uma haysano, uma naqaano." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Haddaad guryihiinna salaad kusoo tukataan ood masaajidka timaadaan ood aragtaan dadkii haddana tukanayo, ku xirta salaadiinna, sunnay idiin noqoni middan dambe. Cishihii hore waajibkuu kaa dhacay, middan dambe sunnay kuu noqoni." Waxaa foolxumaa iyadoo salaad loo taagan inaad adiga meel fadhido. Maxaa yeelay nin walba waxbuu sawiranaya: war hebel mataarku salaad buu noqday, war hebel maxaa maanta ka si ah, boqol waxbaa la sawiranaya. Marka mawaadicu tuham baad ka fogaanaysaa. Imagine nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ula hadlay ragga. Waxaa intaa ka sii daray ninkii caraabiga ah taqaaneen, axaadiista ku soo aroortay, markuu masaajidka soo galay, masaajidka dhinac ka mid a kaadi la fadhiistay, oo asxaabtu intay xanaaqeen loo istaago la yidhi, "Ninkan knock out, ha la tumaba hadda." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, "Calaa rislikum, warukaadiya, war ha loo sug, war ninka faryaan la saarin." Markuu kaadidiisa dhammaysan waxaa la wadaan biyaha hala keen, ha lagu shubo. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u yeeray, ilaa wuxuu sameeyey waa khalad, khaladkana qofka looma qiro. Markaasuu nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, "Salaada iyo qur'aan akhriska iyo khayrka masaajidka loogu talagalay, hawshii haddoo kalena ha samaynin." Wuxuu yidhi ninkii, "Allaahuma kfir lii wa Muxamed walaa takfir macana axadan. Ilaahow ani Nabi Maxamed dembigeena dhaaf, qof kalena ha nagu darin." Maxaa yeelay wuxuu og yahay raggan meesha taagnaa in hadda laga celiyay farci dal uu ku baxsaday. Marka wuxuu is leeyahay raggan waxba xataa ducada waxa ka siinin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Shay waasic haad koobtay ha yeelin." Almuhiim waxaan ka wada, walaalayaal, maalinka ugu horreysa macallinka aad tahay, markay ardada kuu yimaadaan way ku fiirinayaan sidaa tahay, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, marada aad xiran tahay, lebiskaaga, saad ilmaha ula hadlayso, waxbaridaada. Guriga galabta markuu tago war badanuu geeyuu hayaa. Waxaa ka mid ah inxiraafka asbaabta keenayo in ilmaha macallinka ama waalidka uu u oggolaado ciyaar aan caadi ahayn oo aad u fara badan, maalinkii oo la seexseexdo, bataala waxa la yidhahdo, laziness af Ingiriiska lagu dhaho, inuu macallinkii u oggolaado. Ilmihii hadduu mar iyo laba fiiriyo dhaho, "Waryaa, qur-aanka akhri," haddana mar labaad uu dhaho, macallinka wuxuu caadaystay inuusan dib dambe ilmaha u fiirinin. Ilmaha way baranayaan, waxay leeyihin macallinka nafsirkiisagaa caajisoolaho, markuu mar qur-aanka akhriya dhahaba kitaab yar buu xagga ula sii jeestaa. Marka maantoo dhan waa iska cayaari karnaa, wax problem ma jiro cidina. Marka ilmaha haddii loo ogolaado bataalada iyo caajiska, iyagiina macallinka oo kale noqonayaan berri, waxay noqonayaan dadaan waxba qabsanaynin. Laakiin macallinku hadduu maanta oo dhan feejigan yahay, uu soo jeedo oo uu ilmihii la hadlayo, uu canaananayo, wax u sheegayo, iyagiina himo waxaa gelaysa ah isagoo kale saad ku noqotaan. Waxaa ka mid ah asbaabta inxiraafka ilmaha u keenayso oo aan raba weelka biyihii ku jiraan daadinayaa maanta oo ilaa hadda la socda, hadhowaa waxaan rabaa waxaan ku shubi lahayn nadiifka ahaa, in ilmaha aan la makansiinin. Haddaan nahay waalid oo carruurtii dhalay ama haddaan nahay macallimiin, inaan ilmaha la makansiinin oon loo ogolaan wasaa'il fasaadka oo dhan, waxyaalaha fasaadka u keenayo. Ilmaha inaan loo ogolaan shaneema inay aadaan, ilmaha inaan loo ogolaan TV inay maanta o dhan iska fiirsadaan iyagoo dhahayo, "Maya, dhib ma laha waxan," oo markaa TV-ga ay soo galaan heeso. Marka waxaa laga yaabaa kartoon yar inuu fiirsanayay, laakiin kartoonka iyo kan kale inta udhexaysa heeso iyo muusig inay ku jiraan. Ilmaha haddaan lagu tarbiyeyn markay heesta soo gasha inuu demiyo, oo markii hadhow heesta dhammaato uu daaro, oo ilmaha aysan midkood mid kale uusan qabanayn iyagoos ag fadhiyo, ama macallinkii qur-aanka uusan ilmaha u ogolaan. Mid baa waxaad arkaysaa hoosta ku wato bahal yar, waxbuu dhegdhegaysanayaa. Waa maxay haddaad tirahdo, wuxuu leeyahay, "iPod waay, music baa iigu jiro." Waa nin hadda dibadda laga keenay. Haddii macallinku uu dhaha, "Balkaana keen aan dhegayste," uu ammaano ama uu arkay inuusan dhibaato u arkayn, waxaa laga yaabaa ilmihii in inxiraafkii uu kusii fogaaduu dhaho, "Macallinka xataa maanta hooyo waxba muusan dhihin markuu arkay anigoo haysto iPodkan ay ku jiraan dhowrka heesood." Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in inxiraafkii ilmaha ku dhacay asbaab ka mid ayay noqonayaan. Ugu dambayntii, asbaabta inxiraafka waxaa ka mid ah in macallinka Si aan wanaagsanayn uu ula macaamiloodo ardada. Maxaa ka mid ah sida aan wanaagsanayn? Kaftan fara badan oon caadi ahayn. Haddii maanta o dhan macallinkuu qoslayo, ilmihii uu la kaftamayo, haybaddii baa dhacaysa. Hadday mar macallinkii haybaddiisii ilmihii ka dhacdana, waxaa laga yaabaa inaysan daba ka dadan, inaysan qiimo weyn u arag, aysan ka haybaysan. Macallinka waxaa la rabaa in laga haybaysto. Sidaa daraaddeed haddaad fiirisaan nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, aad waxaa u yaraa kaftankiisa. Hadduu kaftamayana marmar dhifuu kaftami jiray. Waxaa ka mid ahaa kaftankiisii nebiga Anas binu Maalik, wiilkii ay isku hooyada ahaayeen Abi Talxa uu dhalay, Umu Sulaym wiilkeedii yaraa. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guriga soo gala xaafadda Anas, wuxuu arki jiray isagoo shimbir yar ku cayaarayo. Shimbirkii baa maalin dambe ka dhintay. Markaasuu nebiga salaamay, wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr?" Abuu Cumayrow, ka warran Nuqayr, mukaa dhintay? Nebiga magacan uu siinayo kunyada ah Abaa Cumayr ah. Ereyga cumri waa cumriga qofka. Cumar macnaa waa cumri, qof la cumri siiyey weeye. Cumayr waa taskhiir Cumar lagu sameeyey, waa cumri yare. Meeshan Ilaah waxbuu ka soo wadaa. Shimbirkan wiilkan ka dhimanayo iyo nebiga kunyadan uu siinayo labaduba waxay ku tusinayaan inuu cumrigiisa yaraan doono. Saa daraaddeed buu intuu xanuunsaday odaygii Abu Talxa ahaayoo guriga ka maqan bay Umu Sulaym oo haysuu dhintay wiilkii yaraa. Markuu dhintay odaygii baa guriga soo galay, wuxuu yidhi: "Wiilkii yaraa ka warran?" Waxay tiri: "Alxamdulilah, wuu fiican yahay, hadduu ka xasiloon yahay sidii markii hore uu ahaa." Markii sidaa ay tiri, wuxuu is yidhi xogay wuu raystay cunugii. Aayar qolkay gelisay, way furaashtay, diracii adduunyay u soo xiratay, barafuun waxbay soo marsatay, cashay ka dharjisay, way la seexatay. Markii hawshiisa uu dhammaystay oo hala qabaysta lalahaa bu waxay ku tiri: haddii reer uu reer kale deris uu cunto iyo alaab ka soo isticaaraysto, alaabtii muddo uu hayo, hadduu rabo reerkii kale in alaabtii loo celiyo, xaq ma u leeyihiin reerkan inay diidaan, ay dhahaan: "Maya, maya, maya, alaabtan dhowr maalmood baan haysanay, lana celin maayo"? Wuxuu yidhi: "No, xaq uma laha." Wuxuu yidhi: "Wiilkeenna yaraa waa sidaas, Ilaah baa shalayna siiyey, maantana waa la qaatay." Odaygii xanaaq. Wuxuu yidhi: "Naama intaan caawa hawshaa samaynayo wiil meyd ah qolkuu noogu jiro baad igu sii daysay?" Waxay tiri: "Waxba ha ka walbahaarin." Saaka markuu waaga baryo masaajidka tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Baaraka allaahu fii leylatikuma, war xalay Allah idiin barakeeyo." Habeenkaas wiil baa caloosha galay, 9 wiiloo xufaaduu dhalay wiilkii. Wiilkii habeenkaa caloosha galay 9 wiil oo xaafidulqur'aan uu dhalay. Waxaan ka wadaa in mucaamilo wanaagsan aysan waalidka ama macallinka aysan ilmaha la yeelan waxay keensanaysaa arrino dhibaato u ah. Aan hore usii socdo waqtiga maadaama uu yar yahay. Weelkii haddii aan marinay, waxaan ogaanay in ilmihii tarbiya xumidoodii, waxyaalihii akhlaaq xumida u keensanayay marka laga nadiifiyo, macallinku is ilaaliyo, istiiriyo, ilmihii lagu dadaalo khayrkooda iyo wanaaggooda, laga fogeeyo telefishin iyo internet iyo waxyaalo xunxuna ishooda ku dhacday iyo shaneemooyin iyo balwad iyo xumaan oo dhan, ilmihii markan waa jawharad nadiif ah oo ku soo fiirinayso, adigaa iskale waxaad rabto ku shubo. Waxaanu nidhi masaa'isha tarbiyada waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: tarbiyo camali ah iyo tarbiyo cilmi ah. Tarbiyada camaliga waxa weeye inuu macallinku noqdo isagoon afkaba kala qaadin tarbiyo lagu dayanayo. Lebiska saad u labisan tahay, qaabkaaga iyo sidaad u taalo, ilmuhu macno badan buu u samaynayaa. Haddii macallinka uu yahay nin garka xiiray, ilmaha wuxuu leeyahay: "Hooyo," markuu guriga tago, "gar oo la xiiray wax dhibaata ah ma laha, macallinkaygaan ba arkay isagoo garkiisa uusan xiirnayn." Macallinku wuxuu ka dhiganayaa daliilka ugu weyn, maxaa yeelay waxaa loo tiirinayaa macallinkii diintii iyo khayrkii. Maadaama isagii khayrkii lagu tuhunsan yaho, ninkii ahaa ee mas-uuliyadda wiilkan hayay, mas-uulkii hadduu fasahaado ilmihii way fasahaadayaan. Saa daraaddeed hooyadii uma sharxi karto in garka oo la xiiraa ay tahay shay munkar oo khaldan, maxaa yeelay macallinkii baa laga arkay isagoo samaynayo. Sidaa aawadeed ilmuhu waxay ka dhagaystaan macallinkooda wax ka badan intay ka dhagaystaan waalidka dhalay. Waddamadaas gaaladaan joogno, Allah naga soo nabad ururiye, balaayada ka socota waxaa ugu horeeyo ilmihii iskuul waxaa loo dirayaa gaalo.
Ilmihiina macallimiintu way jecel yihiin oo gaalada ahaa, ama rag ha noqde ama dumar ha noqdee. Hooyadii baa waxay u sheegtay ilmihii Ilaah inuu yahay Alla keliya oon waalidna lahayn, carruurna lahayn. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Cunugii maalin maalmaha ka mida, macalimadii oo maalmihii Kiristanka uu soo dhawaayo ee ka sharxaysay Christmaskii iyo hawlihii bay waxay ku soo dartay Ilaahay wiilkiisi Ciise ahaa. Markaasaa wiilkii yaraa wuxuu yidhi, macalimadda intuu tegey wuxuu yidhi, "Oo Ilaahay ma ilmuu leeyahay?" Waxay tihi, "Haa, hal wiiluu leeyahay, Ciise la dhaho." Waa ma waxaan siri meesha gaalada hadda ka keenay inay hal iyo laba ka badan ba aan la dhalin, wathaalithuhum kalbuhunna uu noqdo, waa meeshaas hal, labo, wathaalithuhum kalbuhum, khalaas. Markii arrinkaas ay dhacday, wiilkuu soo noqday, wuxuu yidhi, "Hooyo, been baad ii sheegtay. Maxaad ii tiri hadda ka hor Ilahay ilmo ma dhalin?" Waxay tiri, "Hooyo, waa san kuugu sheegay, Ilahay ilmo ma laha, lamana dhalin, waxna ma dhalin." Wuxuu yidhi, "My teacher told me Allah has a son." Markaase waxa uu yidhi, waxay ku tiri, "War macallimadaada waa gaalo, macallinkaaga waa gaal, wuxuu sheegay waxba kama jiraan." Wuxuu yidhi, "No hooyo, ha ii sheegin, macallinka u tago, waxna ka dhegayso, waxna ka baro. Wuxuu kuu sheegay waxyaalaha qaarna waa khaldan yihiin. Ani saad iigu dhiibtaan u qaatay macallimadan u aaminsanahay." Waxaan ka wadaa macallinka oo akhlaaq ahaan iyo suluug ahaan iyo siduu u eg yahay wax badan bay ilmuhu ka khusaynaysaa. Sidaa daraaddeed wasaa'isha tarbiyada waxaa ugu horayso macallinka inuu ilmaha ka arko inuusan been sheegayn, macallinka inay ilmaha ay ka arkaan inuu yahay macallin u diyaarsan oo u jajaban cadaaladda, inuusan ilmaha u kala eexanayn, inuusan dhehayn cunugan waa cunug fariid aho aad Qur-aanka u barto, dadaal badan, marka isaga waa soo kamarsanaya, kan kaleeto waa bahal edab darano, wax ma barato oo inta ah. Saa daraaddeed hadday labadood isa soo diriraan, inuu dhaho, "War naga aamus, war yaan ku eeda darrada iyo xumaante, kaale adeer, adiga soo dhawow." Ha edab daraado cunugaas, ha xumaado, wuxuu doon ha ahaado, damiin aan waxba baranayn ha noqdo, laakiin haddeer marka laguu soo maxkamad yimid oo lagu yidhi na kala xukmi, eexashada aad eexanayso raad xun bay ku reebanaysaa ilmaha. Uu berritoo la yidhaahdo, "War meeshan cadaalad ma taallo, muxuu iga eexanaya macallinka?" Waxa laga yaabaa inuu ilmihii isxumeeyo, uu hadhow hawla tiriyuu dhaho qaraabay yihiin macallinka iyo xoogay annaga inta hooyo ay bixisay inka badan baa la siiyaa iyo waxaas laga yaaba xataa inuu akhriyo oo aad sabab adiga ugu noqotay. Waxa weeye tarbiyada cilmiga ah, camaliga ah waa shay muhiim ah. Waxaa kaloo muhiima tarbiya cilmi ah in la siiyo ilmaha, in lala hadlo hadduu ilmaha wax bi'iyo, hadday ilmihii wax ka sii noqdaan, in mararka qaar verbally loola hadlo, wax loo sheego, loo caqli celiyo. Waad xasuusantihiin dhammaantiin markaan yaryarayn, sheeko yaroo macallinka uu kuu sheegay dugsiga iyo qiso yaroo maalin uu kaaga qisooday, ilaa hadda qalbigaa way ku taagan tahay. Marka waxa weeye jawharadan qaaliga ee hortaada fadhido, ama wiil ha noqde ama gabar ha noqdee, wuxuu diyaar u yahay in sida isbuunyadoo kaleete uu u dhuuqo wax allaali waxaad sheegayso. Isbuunyada hadday meeshaas biyo iyo ciid iyo wasaq iyo ay ku wada jiraan, marka la saaroo lagu riixo, miyay kala ceshanaysaa biyihii iyo wasaqdii? Maya, wax walbay dhuuqaysaa. Ilmahan yare hortaada fadhiyo waa saasoo kale, wax uu la haraya malaha, adoo dhan wuu ku qaadanaya waxaad sheegayso. Saa daraaddeed ha ka hagranin inaad khayrka u sheegto, ha ka hagranin inaad xumaanta ka reebto. Maalan gabar yaroo 13 jira hortaada fadhido, hooyadeed waxaa laga yaabaa inaysan fursad ugu helin inay uga sheekayso markii wakhtigeedii ay gaarto, dhiigga caadada uu ku dhaco, inay wixii u bannaanaa axkaamtii waxaan u bannaanayn inaad u sheegto. Markan wixii ka dambeeya salaadii in subax xataa loo soo kiciyo, maxaa yeele salaaddii waajib bay ku tahay. Ma aha waagii hore hooyadu ay dhihi jirtay, "Maya, hadda salaad subax yaan loo kicin, waa ilmo yaroon tarbiyeynaynay." Ma aha, marka waa ilmo qaangaara. Marka macallinkii hadduu ilmihii uu tarbiyeeyo, uu u sheego waxyaala xataa waalidka aysan u sheegayn oo laakiin diinta ku habboon, arrinkaas waxay noqonaysaa wax dacwadii aad ku gudato, Ilaahay subxaana wa tacala inu ajar uu kaa siiyo adigoo dhintay oo god galay oon soo dhoweyn. Maxaa yeelay axaadiista Nebiga waxaa ka mid ahaa, idaa maata ibni aadam inqataca camaluhu ila min halaath, waxaa ka mid ahayd wa cilmun yuntafacu bihi. Sidoo kaleeta waxaa la rabaa ilmaha wax u sheegidooda inay ka mid noqoto inaad u sheekayso sheekooyin diini ah. Waxaad uga sheekaysay Nebi Yuusuf iyo sabirkiisii iyo siduu uga dulqaatay inuu zine iyo xumaan ku dhaco, isagoo dhinac doob ah, isagoo dhinac isaga xumaanta gabadha iyada warsatay, iyadoo ilbaabada la soo xirtay, isagoo dhinac ahaa qof hadda qariibku oo meeshan meel laga yaqaana aysan ahayn. Qofka hadduu qariib yahay waxyaala badan buu iska qastaa.
Markaad intaa u sheegto haddana inuu dhowrsaday oo cifadii aad u ammaanto, ilmihii waxaa qalbigiisa ku beermayso cifadii. Wiilkan yar waxaad uga sheekaysay jihaadka iyo Ilahay kelimadiisaoo la kor yeelo. Waxaad uga sheekaysay in diinta in la difaaca inay u baahan tahay. Ilmihii yar waxaad ku tarbiyaynaysaa inuu Ilaahay diintiisa u istaago 100% intuu kari karo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo, walaalayaal, oo ka mid ah ee qaybtii dambe ee taxalliyada ahayd. Macallimiin haddaan nahay, ilmahana wax loo dhigayo, haddii ilmaha uu khaldamo ama khaladka ha noqoto qur'aanaad u dirtuu soo baran waaye oo qur'aan cusub ahaa oo hadda uu wado, ama ha noqoto qur'aan horo subaciisii uusan soo diyaarin oo gefkiisa uu batay, ama ha noqoto arrimo kaloo diinayo, caqiido iyo Fiqi yaryar aad siinaysay oo sidii la doonayay uga soo bixi waayey, waxaa la rabaa duruqda loo cilaajiyo mashaakilaadka adiga iyo ilmaha idin haysto inaan u qaybino qodobada soo socdo. Shan qodob baan soo ururiyey, saan idiin sheegay waqti badan maan hayn ee muxaadarada ku soo diyaarinteeda. Awalan, waxaa muhiim ah waajibna ah ilmuhu hadduu khalad galo inaadan khaladka u qirin. Ha u ogolaan khalad intuu galood arkaysa inuu khaladkii galay, haddana haddaad u qosasho, waxa weeye iqraar baa la dhahaa luqadda, waxaa weeye nooc ka mida ogolaansho. Marka axaadiista nebiga la sheegayo calayhi salaatu wasalaam waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: aqwaashiisii nebiga iyo afcaashiisii iyo qaybta saddexaad oo ah taqriirkiisii. Waxaa la leeyahay maalan Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu fi saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay, su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi casliga ma bannaan yahay ninka oo haweentiisii u tago oon rabin markaa inay uur qaado, in biyihii markay soo dhawaadeen uu bannaanka u soo bixiyo isagoo ka ilaalinayo inay gabadhii uur qaado, arrinkan ma bannaan yahay la weydiiyey. Muusan dhihin qaala Allahu tacala iyo qaala rasuulullah. Wuxuu yidhi: kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Waan samayn jirnay qaarkeen casliga noocaasa, qur-aankana wuu soo degayey, nebigana wuu nala noolaa. Hadduu yahay shay layska reebayn waana laga reebi lahaa. Wuxuu daliishaday iqraar ah nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisii wax lagu sameeyey oo aan la isu ogolaaday. Haddana ilmo yar baad aragtay mid kaloo agtiisa fadhiya, adigoo maqlayo buu wuxuu isticmaalay erad aad u foolxun, aabbahaa sidaa yeel buu yidhi. Haddaa intaad qasasho aad ka sii jeesato, macnaheedu waa maxay? Good job, hawl fiican baad qabatay, keep going. Haddii laakiin aad xanaajiso tirahdo, waryaha waxaad ku hadlaysaa waa maxay? Ma dugsiga waxaad u timid ee darre inaad iga barto carruurta kale? Oo marka aad xoogay la hadasho, isla markiiba munkarkii waad radisay, waxaadna tusisay inaad arrinka raalli ka ahayn. Saa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yaallay, wiil yarow dhalay, Xasan inuu ahaa inuu Xuseen ahaa ma huwa midoode midkood ayaa isagoo yaroo guurguuranayo wuxuu qaatay timirtii sadaqada mid ka midoo meeshan taala, markaasuu afka geliyey. Nebiga intuu far afka ka geliyey buu ka soo tuuray, wuxuu yidhi: kakhin kakhin, irmi biha, awamaa calimta annaa laa na'kulu sadaqa. Tuf tuf, uf, soo tuur. Gacantu afka geliy, wuu soo tuuray. Markaas wuxuu yidhi: sow ma ogid inaynaan haddaan nahay aalu beytka aynaan cunin sadaqada? Marka nebiga waa ilmo yar iyo hadduu dhashay iyo wuu guurguuranayaa iyo markuu weynaadaan u sheegi doonaa muusan dhihin. Isla markiiba munkarka wuu radiyey, wuu celiyey. Saa daraaddeed ilmo yaroo dhashay kula socda hadduu ku dhaho, aabbo dukaankanna geli, aad tirahdo, aabbo meeshaan xalaal maha, dad gaalo hilib ay cunayaan iyo waxaa weeye, maya aabba baahi xun baa i hayso. Haddaad tirahdo intaad madaxa iska xoqoxoqoto, bal dhib ma laha, bal hadda maanta na geli, laakiin hadda kabacdi waan kuu sheegi doonaa meesha waxbaa ku jira, haddaad tidhaahdo, weligaa markaa ogolaanayo wixii waagii aan samaynay khalad bay ahayn. Wuxuu le maxaan u samaynay? Hadduu waxaa wax xun ahaa inaan McDonald cunto ka cunno, inaan KFC aan chickenkeeda cunno, hadduu yahay shay xun, maxaad maalinkii noogu ogolaatay? Weligaa way ku daba taagnaanaysaa. Marka waxaa ka sahlan inaad marka munkarka uu soo Daahir aad celiso, laakiin maxaad ku celinaysaa? Af ahaan la hadal ilmaha, wax u sheeg. Waa dhici kartaa mararka qaar ilmo yaroo dhashayoo wax khaldan samaynayo oon saasna u weynayn, markii ay ishaada ku dhacday oo eye contact aad samaysanoo labadiina ay isku dhaceen, inuu sii jeesto wixii qarsaday. Mararka qaar waxaa bannaan, sida culimmada tarbiyada markay ka hadlayaan, inuu waalidku xogay takaaful sameeyo, inuu ismoogeysiiyo sida inaan maqal oo kale. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa inuu qarsanayo, uusan raalli ka ahayn, inay wax xun yihiin waad arkaysaa. Markaa xogay odayga intuu ismoogeysiiyo shibka dhahaya, hadhow markuu gacanta soo qabto masaajidka loo soo socdo, wuxuu leeyahay, aabo Arrimaha noocaasa ma dhahayo waxaad samaysay, wuxuu leeyahay arrimaha noocaasa qofka muslimka inuu sameeyo ma bannaano. Xoogay isagiina farta laguma godin, warkiina waa laga gaday, waxaa la yidhi waxaa ha samaynin. Miyaadan arag xitaa Qur-aanku wuu isticmaalaya? Ilahay wuxuu yidhi cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Lama dhihin cabasta watawallayta an jaa'aka lacma, lama dhihin. Maxaa yeele qofka marka farta si toosa loogu fiiqo xoogay xanuun bay leedahay. Saa daraaddeed in loo reer magaaleeyo, loo duldulmaro, la dhaho waxaas wax wanaagsan maaha. Nebiga ay isticmaali jiro intaad akhrikaysaan axaadiisa famaa baalu aqwaaminta la leeyahay, nebigu wuu ogaa ninka waxaa sameeyey, haddana ma sheegay. Wuxuu leeyahay waa maxay dad xaaladooda waxa iyo waxaa samaynayo. Marka ninkiina xogay hoos isugu dhigay, wuu ogaanaya inuu isaga ninka khalad kale yahay, isla markaana sheegay masale caamahay noqotay. Midda labaad loo baahan yahay waxaa weeye ilmaha markay khalad galaan, haddaad tahay macallin ama rag noqo ama dumar noqo, inaad canaan yar aad canaanato, tirahdo ruuxaas wax wanaagsan maaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dhar Alghafaari oo taqaanaan oo saxaabigii jaliiliga ahaa, uu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanayey, cir ma harayn dhulna ma hayo asdaq aladii lahjata min Abi Dharr. Yacni marka laga reebay nebiga calayhi salatu wasalaam iyo raggaas kaleete, ninka ugu sidqiga badan buu ahaa. Wuxuu yidhi Nebi Ciise wuxuu shabahay waracnimadiisa iyo zuhdigiisa. Abu Dharrigii weynaa baa maalin isaga iyo Bilaal isku yara dhaceen, xoogay waa lais afdhaafay, waa laisku xanaaqay. Kelimad yar buu yidhi marka aan fiicnayn, yabnatu sawdaa, gabadhii madoobay wiilkay dhashayoo. Mogtahay bini aadamku waa un bini aadan, walow ay qiimaha noocaasa leeyihiin haddana bini aadamnimadii kama bixin. Laakiin waxaad ogaanaysaa marka asxaabiga mas'ale khalad ah lagu qabto si isu bedelayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Bilaal wuu xanaaqay, wuxuu arkay sheekadu inay dhaaftay caadi. Ninaad maanta walaalatihiin maanta o dhan saad u sheekaysanayseen, marka laysku xanaaqay aad qabiilkiisa ku taabatay, maxaad ka filaysaa? Oo markii horena heybadaada iyo garkaaga iyo khamiiskaaga gaabsan iyo hawlo badan kugu aaminsanaa inaad tahay nin akhyaara, so wax iskuma dhacayaan, wax ma hallaabayaan. Nebiga marka Bilaal uu usoo sheegay Abu Dharr waa loo yeeray. Lama dhihin nin akhyaaraad tahay iyo asxaabtii nebigaad ugu horraysay iyo waagii ma xasuusan tahay aad iigu timid magaaladii Makood soo hijrooto reer Madiino dhan adaa ka iimaan horreeya. Hawshaas looma akhrin. Canaan baa lagu kiisay. Waxaa la yidhi innaka imru'un fiika jaahiliya, nin waxaa tahay jaahiliyadii waxyaalihii aan ka soo gudubnay weli hoosta uga jirto. Muxaadaro insha Allah waxaan jeedin doonaa jaahiliyada dumarka ku saabsan, laakiin taa waxay gooni u noqon doontaa sida hadda meesha ku qoran hablaha keliya. Markaasaan insha Allah xadiiska aad u faahfaahin doonaa. Muhiimaddu waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dharr kayska wuu ku kiisay, wuuna canaantay, wuxuu yidhi khalad wey waxaad samaynaysa. Abu Dharr noloshiisii 100% buu isbedelay, ama aan dhahno 360 buu wareegay. Heer wuxuu gaaray isagii oo safar ku jiro baa isaga iyo ninka addoonka isla socdaan waxay wada qabaan laba xulladood oo isku midab oo qurux badan. Markaasaa markii la salaamay waxaa la yidhi Abu Dharrow, ninkan kula socda waa ayo? Markaasuu yidhi waa addoonkaygii. Markaasaa waxaa la yidhi oo nin yahow, xulladan isaga uu kor ka xiran yahay adna aad xiran tahay, haddaad adiga isku toosisan lahayd soo isku joog qurux badan kuuma noqdeen? Isagana xoga yar haddii lasiiyo isaga qancaya miskiinkane. Markaasuu wuxuu yidhi yeeli maayo arrinkaas, canaan horaa igu dhacdo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu igu dhigay baan ogaa. Marka hawshan hawl waxa weeye meel leh. Waxaa ah darajada saddexaad markaan rabno inaan khaladka aan mucaalajayno inaan gacan isticmaalno. Oo gacantaan isticmaalayna kama wada tumidda waa soo socotaa taa. Waxaan ka hadlayaa in mararka qaar ilmihii wax sameeyey khalad, markuu afka ku hadlay baad afka gacanta ka saartay, iyada naftigeedu waa mucaalajo. Macnaha waxa weeye afka naga qabo, yaan waxaa lagugu maqlina, war waxa yaan la maqlin afkaad qabatay, waa arrin diinta ka mid ah. Soo ma taqaanaan xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari Muslim ku yaalay? Cabdullaahi ibni Cabbaas wiilka la yidhaahdo asxaabi aad u qurux badan buu ahaa. Waxaase kasii qurux badnaa Fadl ibni Cabbaas, walaalkii ka weyn. Fadl ibni Cabbaas wiil aad u qurux badan oo cajiib uu ahaa. Gabdhuhu hadday mar arkaan aysan kasii libdhinayn indhaha. Fadli ibni Cabbaas iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo xajkii lagu jiro, safar la yahay oo xajkii la taagan yahay, baa gabar asxaabta ka mid ah intay soo istaagtay, oo weli waxaa la yidhi qabiilka reer Khascan bay ahayd, baa waxay rabtaa nebiga inay su'aal weydiiso. Way soo ag istaagtay. Markay gabadhii soo ag istaagtay, Fadlina gabadhii buu fiiriyey, iyadiina isagay fiirisay. Daqiiqadiiba waa la isku baxay. Iyadoo labadoodii la isfiirinayu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu sameeyey? Juuq muusan dhihina, dhabanka intuu saa gacanta u saaray buu sidaa uga jeediyey, isagoo rabo inuu tuso Arrinkan arrin khaldan inuu yahay. Juuq muusan dhin, wuu leexiyey. Markaasay gabadhii soo boodday, waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah," hadday su-aasheeda soo bandhiganaysa, markii hore laakiin mashquul bay ahayd. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, odayga aabbaheya oday waayeela weeye, mana xajin karo, neefka geelaan xataa ma fuuli karo, oo xataa haddaan dhihi aan soo qasabno, oday cadaho meel yaalla weeye, xajkiina wuu ku waajibay, ma ka xajin karaa yaa Rasuul Allah?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam, walaki ajrun," haa, ajarna waad leedahay. Bini aadamku had iyo jeer waxay fiiriyaan interestkooda, maxaad meeshan ka helaysaa? Intuusan qofka markaad tiraahdo "War hebelow, ganacsi iyo hawlo aan wada galno," marka hore intuusan fiirin wuxuu ku siinaya, wuxuu leeyahay: "Horta ninkan maxaan ka helayaa?" Bini aadamkaasaa u samaysan. Saa daraaddeed waa in qofki wax loo sheegaa, waa in qofkii horta wax uu ku qanca u helaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi haa, wuxuu u dabadhigay gabadhan ajarna Ilaahay wuu ku siinayaa. Sidoo kale gabadhii gabadha yar wadatay, ilmaha yar wadatay, waxay tihi: "Yaa Rasuulallah, ali haada xaj?" Wuxuu yidhi: "Nacam, walaki ajrun." Saa daraaddeed in gacanta la isticmaalo, ilmihii afka la qabtay iyo in laga sii jeediyo waxay ka mid tahay wasaa'ishii tarbiyada, waana dariiq ka mida turuuqdii loo cilaaji lahaa khaladka yaree dhacay. Ugu dambayntii waxaa ka mid ah, maya, mid baa ka horraysa intaanan ugu dambaynta dhihine, waxaa ka mid ah ilmaha haddii laga maarmi waayo, laga maarmi waayo, waan ku soo celinayaaye, in la tumo. Annaga macallimiin haddaan nahay, waxaan tumidda ka dhiganayna the first priority, waxa ugu horeeyo. Ilmaha hadduu sidaaba u libdho, waxaa le adig macallin qabiid ama tihid, waxaa tahay macallin. Saa daraaddeed macallimiinta waxay la bixi jireen hebel macallin bisbaas baa la dhahaa, macallin bisbaas. Markaasaa waxaa laga yaabaa ilmaha intay ka didaan, ilmihii ay qur'aan diid noqdaan oo ay cararaan oo khayr iyo diinba lagu kari waayo. Maxaa yeelay macallinkan waa daraab. Ereyga daraab ah waxaa weeye siiqat mubaalaqa. Qofka hadduu aad u dil badan yahay, nin fiican maaha. Ama xaaskiisa ha dilo, ama ilmihii uu dhalay ha dilo, ama ilmo kale ha dilo. Markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ay la tashatay, Faatima ahayd, oy tiri: "Yaa Rasuulallah, ma hebel baan guursadaa mise hebel?" Wuxuu yidhi: "Wa amaa fulaan fa daraabun linnisaa," waa naaguu dil badan yahay, isugu dhawaan, ha guursan ninkaa. Kii kalena waxaa la yidhi: "Amaa hebel fa sacluukun laa maala lah," war shilnu isku furta malaa, caawa casho kuma siin kare, faraha ka qaad. Ee maxaan sameeyaa? Ankixi Usaama, hebel guurso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Muruu abnaa'akum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, wafariquu baynahuma fi lmadaajic." Ilmaha yaryar ha la amra salaadda markay 7 sano jiraan. 10 hadduu gaaro oo la arka salaaddii inuu ka seexseexanayana, ha la tumo, ha la tumo. Diinta meeshan waxaa ka soo baxay oon ogaanay inay diinta qabto in la tumo ilmaha. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa wuxuu yidhi: sawdka ama jeedalka guriga meel sare ha laga suro si ahelkaagay u arkaan, yacni ay uga baqaan jeedalkii. Ilmahaga yaryara markay arkaan aabba inay ul meel u suran tahay, waxay isleeyihiin haddaad waxalaysamay usha kugu dhacdaa. Maaha in lagu tumayo, laakiin wuxuu Nebiga yidhi: "Xaythu yaraahu lahl, calliqu sawta xaythu yaraahu lahl." Sura jeedalka meelay ilmaha arkayaan iyo ahalkii si loogaaga yara heebaysto. Laakiin taas macnaheedu ma aha markuu aabbaha ilbaabka ka soo galo, hooyadii, ilmihii, guriga waxa joogoo dhan, mid sariirta hoosta ka galo, mid armaajada gadaal ka maro, mid ordo daaqadda ka baxo. Arrinkaas qabiidnimada intaas la eg diintu ma qabto, bal waxay ku tusinaysaa inaadan tarbiyadii meeshii la rabay aadan marinin. Laakiin tarbiyadu maxay tahay? Tarbiyadu waxa weeye in ilmaha ay ku jeclaadaan, haddii khalad uu ka dhacana inay kaa yara baqaan. Waxaan aad ula jeclaystay hadal Allah u naxariista Sheekh Boqorsoon waa uu noo akhrinayay kitaabka Buluuqulmaraamka, ayaa wuxuu isticmaalay markuu marayey baabu cishratu nisaa, haweenka iyo sida loola macaamiloonayo iyo dhaqankoodii howlahaas, ayaa wuxuu isticmaalay, wuxuu yidhi aayadda markuu marayay wadribuuhunna, wuxuu yidhi aayaddaas waxay noo bannaysay haweenkii in darbi lagu sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi darbiga ma taqaanaan waxa loola jeedo. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, waxaa laga wadaa sida maalan cimaamaddii madaxa kuu saarnayd oo kaleete intaad sidaa isaga soo goyso inaad tidhahdo wallaahi sida carruurtii oo kale wax la garaacaad istaahishaa, oo sidaa aad ku tidhaahdo. Markaasaan waxaan isweydiiyey su'aalah, taas waxba qof yeeli maysee, waa maxay darbiga meesha ku jiro?
Darbiga meesha ku jiro ma aha darbi jirkii la dhaawacayo wax la yeelayo, laakiin ruuxda gudaha ku jirto baa waxaa la rabaa in la canaantoo la dhaho xaddaadii waad soo dhaaftay, xaddii carruurta iyo wixii la tumi jiroo kalaad maraysaa ee gadaal u noqo. Marka waxan waa canaane iyo qofkii oo la cabsiinaya. Weli waa marka maslaxa loo arko arrinkaas, weli waa marka maslaxa loo arko. Laakiin inta horaaba kugu filanba inaad qofkii u caqli celisiyo, inaad xoga yar cancanaanto iyo inaad tirahdo waxaas wax wanaagsan ma aha iyo. Laakiin markay meel xun xaaladda soo gaarto, wuxuu yidhi sheekha, cimaamadda intaad iska siibtaad leedahay, wallaahi sida carruurta kale wax la garaacaad istaahaysaa, oo cimaamaddii aad wash ku siiso, iyadiin wax ma yeelin, laakiin xogay way baqaysaa, waxay is leedahay war xaalad waa soo dhaaftay intii hore. Markaasay waxay ku soo noqonaysaa inay miirkeedii taam u noqdo oo hadalladii waxay ku hadashay hadda ka hor ay gadaal uga noqotay, tirahdo war walaal raalli ah, wada xanaaqday, ma moodayn inaa inta aad ka xanaaqdo heerka aad gaartay. Saa daraaddeed walaalayaal, shareecada islaamku waxay bannaysay tacsiirta waxa la yidhaahdo haddii qofku khalad yar soo galo oo aan gaarsiisnayn xuduuddii in qofka tacsiir wax la dhaho lagu sameeyo. Tacsiirta nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiday inaysan dhaafin 10 ulood. Sidaa daraaddeed ilmo yaroo waxalleeyey haddii ay dhacdo xitaa inaad u gacan qaaddo, waa inay noqotaa ul yar oo aan waxna badan yeelayn, inaad tidhahdo war wallaahi in lagu garaacaad sidii hore waad soo dhaaftay, nin wanaagsan hadda ma tiid, waagii hore markaad imaanaysa dugsiga nin bala aad ahayd oo dadaal badan oo fiican, maalmahan maxaa kaasi ah? Marka wixii lagama maarmaan ah, tumiddan waa daawo. Daawadana goormaa la cabbaa? Marka laga maarmi waayo. Intee in leeg baana la cabbaa? Inta muhiimka ah ee aan laga maarmaynin. Almuhiim, ugu dambayn qofka muslimka ah ee waalidka ah ama macallinka ah waxyaalahu wax ku xalliyo waxaa ka mid ah in qofkii markuu khalad galay ciqaabo yar yar lagu sameeyo, sida in laga aamuso, xagga la fariisiyo, la dhaho xagga fariiso, ilmaha kaloo cayaaraya lama cayaaraysid, iyo baraagay qaadanayeen lama qaadanaysid, iyo xoogay ciqaab looga dhigo in keligiis meel la fariisiyo. Ilmaha waxaa laga yaabaa xoogay markaad maalin iyo laba tunta inuuba ka helo, uu dhaho sabtiisa ma soo socota, haa bal xoogay laba ulood hay ku dhacaano, oo ushiiba sida bunkoo kale u qabato, bunka wadaadada madax marsado. Markuu maalin iyo labi wax moog yahay, marka dambe wuxuu isaga baahanayaa bal meel in wax looga yeero, xoogay kulul intuu madaxa ku shubto, madaxa faqfaqleeyo, maxaa yeele bunkii baa qabtay. Ilmaha haddaad usha uga dhigto shay joogto ah, waxaa laga yaabaa inuu dhaho maalmahan laguma tubino, waa sidee? Marka waxaa la rabaa edbinta iyo wax u sheegidda tanawuc in looga dhigo, loo kala bedbedelo. Waxaa ka mid ah habkaad uga bedbedelayso inaadan tumid un la soo taagnaanin. Mararka qaar ciqaab uga dhig inaad meel fariiso, tiraad xagga fariiso, waryaa, dadka ha ag fadhinin. Arrinkaas waxaa daliil waa xadiidkii Saciid ibn Cabdallaahi ibn Muqafal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey ayuu ku yidhi nin adeerkiis ah waxa la yidhaahdo farganka. Markuu u sheegay ee walaalow iska daa, waa nin adeerkiisa. Maalmo yar baa ka soo wareegay, wuxuu arkay ninkii haddana fargan samaynayo. Wuxuu yidhi sow dharaar dhoweyd kumaanan dhihin nebiga wuxuu nahiyey farganka, wuxuuna yidhi farganku cadowna kaama celiyo, colna kuuguma hiiliyo, waxna kuuma taro, laakiin ishana dadku ka ridaa, iligana dadku ka jabiyaa. Wallaahi inaanan dib dambe kuula hadlayn. Hadalku ka goostay. Maxaa yeele waa wasiilo ka mid a wasaa'isha khata'a qofka uu galay lagu mucaalajayn karo. Marka ilmihii dugsiga joogo, macallinkaad u ahayd ama waalidkaad u ahayd oo tarbiyaynaysay, markuu waxaa leeyahay hadaad tirahdo qolkaas gal, caawa nusa saaci aad fiirsan jirtay xogayga TV-ga iyo kartoonka ah, caawa waxba kuma lihid. Ama bannaankuu soo yara ciyaari jiray, galabtii markii la gaaro waxaad tidhi maanta galab bannaan uma bixaysid, maxaa yeelay waxa ay waxaasaad samaysay. Taas waxay laga yaabaa inuu gubto, ushaa loo qaatay. Markaad tidhahda ma cayaari kartid iyo xagga fariisa iyo naftaa ka dhacayso. Marka walaalayaal, ma doonayo hadalka waan idinku badiyey, cabaarna waad fadhideen. Waxaan ogaanaynaa xilka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna saaray waa xilkii Ilaahay uu saari jiray ambiyada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu yidhi, xadiiskanaan ku khatimi doonaaye, kaanat banuu Israa'iil tasuushum alambiyaa. Reer Banu Israa'iil waxaa siyaasadda majaraha u hayn jiray nebiyadooda. Markuu nebi dhintaba nebi kaluu Ilahay kusoo bedeli jiray. Laakiin ummaddeennan Nebi Maxamed markuu dhintay kabacdi nebi ka dambeeya ma laha, laakiin booskii ambiyada Ilaahay wuxuu geliyey dadka culimmada ah.
Wuxuu geliyey dadka khayrka u sheegayo. Saa daraaddeed Ilaahay maadaama uu ku hayrgareeyey inaad shaqaalo isaga u noqoto ood u dhexaysa isaga iyo khalqigiisa, mas-uuliyadda lagu saaray mas-uuliyad weyn weeye. Sidaa daraaddeed waa inaan waajibkaas aan u qaadanaa si serious ah. Waa inaan isku daynaa inaan carruurta aan mas-uulka ka nahay, awlaadda aan Ilaahay uu gacanteenna geliyey, ama aan dhalno ama ha noo noqdeen carruurtaas carruur annaga ay waalid noo keensadeene, walaalayaalow, aan isku dayno inaan ilmahaas jeclaysiinno Ilaah iyo diintiisa. Aan isku dayno ilmaha inayna annaga sabab ugu noqon inay kitaabbaxoor noqdaan oo masaajidda iyo ka cararaan iyo meelaha khayrka, oo ay dhahaan soo dugsi iyo meesha laisku tumayey macallin maaha, diin oo dhanba shuqul kuma lihi. Intaasaan kusoo gaabinayaa kelimadayda maanta. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum.